Ku gamaynayo.
Ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhoolatusyo carbisa ka waday guud ahaanba degmooyinka iyo magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana saaka ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo weliba mareeniska ay dhoolatusyo carbis iyo gaadaka ciyaar ay kusoo bandhigeen garoonka dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ciidamadu ay dhoolatusyada ay ku sameynayeen kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madaxdiiyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalaha balyo ku aadan guud ahaanba ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa ciidamada qalabka sida meelay joogaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag oo iminkana hor taagan. Ciidamada qalabka sida waxaanu u jeedinaynaa mahad ballaaran iyo duco ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda, lafdhabarkii dowladda, lafdhabarkii dalka ayaa tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa idinka iyo ubadkiinuba u aydaan xurriyadda. Waxaad tihiin kuwa lagu hurdo oo lagu seexdo oo lagu soo kaco. Mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacaa laydinka dhigo, kuwa aayana Ilaahay idinka dhigo. Waxaanu ognahay sida u faydan tihiin, sidaa u diyaar garoobeysaan, sidaa xorriyadda u ilaalinaysaan, sidaa dalka daacad ugu tihiin. Aada iyo aad iyo aad baan mabsuud ugu nahay, waana ku faraxsannahay aada iyo aad. Maanta oo 9 casho inoo hadhay oo bisha 9-keeda aynu marayno, oo aan filayo inaynu nahay gobolkii ugu horreeyey ee diyaargaroobay ee ciidamadii ay diyaargaroobeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waxaynu u diyaar garoobaynaa munaasabadii xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, maalintaasoo ah maalin dhammaanteen ku suntan, maxaanku idhaahdaa, dhibcaha dhiiggeenna, wanaagga iyo qiimaha ay leedahayna ay karaamada koowaad leeyihiin ciidamada kala duwan ee isa soo bedbedelayey, ee maxaanku idhaahdaa, maalinba nin joogay ee qaranka guud ahaan. Ta gobol ahaan waxaynala gudboon insha Allahu ismuujin tan aynu maanta u taagannahay iyo mid ka sii sarraysaba, haddii Alla idmo, inaan soo bandhigno oo u diyaargarowno oo insha Allah bismillaahi kariim aynu gobollada kale kaga horrayno. Taasaan inoo rajaynayaa. Waxaan aad iyo aada idinku bogaadinayaa dadaalkiinna shakhsiga ah ee qofnimada ah ee aa gasheen maanta markaa marayseen meesha. Runtii aniga qiiro gaaray gelinaysay, sababo la xidhiidha maalintii koowaad ee baromada aa ku jirteen oo aydaan hore u wada tababaran oo aydaan meel isugu iman iyo sidaa jiibta iyo jaanta isula helayseen. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysay, aad iyo aad baana ugu diirsannay. Waana ka filaya anigu halka sidan maanta ay tahay meel ka hoosaysa, oo waxaan islaa maanta laqabsigii bay noqonaysaa, laakiin malaa inay berri tole ee dhiin meydii ahaataabay ahaydba, taasaasay ku wacnayd baan u malaynaya.